Qarankow maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qarankow maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo, isagoo dareensan muhiimadda uu caafimaadku dalka iyo dadkaba u leeyahay, loona baahan yahay in mar kasta la dardargeliyo adeega caafimaadka, ayuu ka qayb galay munaasabad si fiican loo soo agaasimay oo lagu bayaaminayay 642 isugu jiray dhakhaatiir, xarumo caafimaad iyo weliba kalkaaliyayaal uu xafiiska mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay u aqoonsadeen in ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa ee ku shaqaynta mihnadda caafimaadka. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, bahda ku abtirsata guud ahaan caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo casuumay. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegi doonaa munaasabadaasi siday u dhacday.
Maxaa laga yeelaya dhakhtarka iska dhiga dhakhtar ee qof bini'aadmi gacantiisa wax ku noqday? Maxaa laga yeelaya? Waa 1400 sano diinteenni xaniifka ahayd iyo fuqahadii waxay dejiyeen, waxay idhahdeen: man tatababa fahuwa daamin, man tatababa fahuwa daamin. Ninka dhakhtar iska yeelay, dhakhtar iska dhigay, wuxuu geystay isagaa qaba. Waa fiqiga hadda shareecadina ku jirta, kutubta fiqigeenna ayay ku jirtaa. Qofka dhakhtar iska dhiga, iska yeelyeela ee dabeedna waxyeeleeya cid ama gacantiisa wax lagu noqdo, fa huwa daamin, isaga damaano qaadayo, ka mas-uula waxyeelada timi isaga ka mas-uula. Qodobada xeerka runtii imaka amba qodobka labaad baan filaya inuu yahay, waxaa ku qoran qofka isagu iska dhiga dhakhtar amba cidda u qora amba cidda weysiiya amba ka tala bixiya ee wax lagu noqdo isaga ka mas-uula. Waxaad moodaa kelmaddii fiqi ahayd inay soo koobeenay xeer inooga dhigeen. Jazaakum Allahu khayra. Waxaan aad Ilaahay u baryayaa dhammaan dhakhaatiirta qiimaha badan halkan maanta lagu siinayo ruqsadii mihnada caafimaadka ee u qalmay, inuu Ilaahay u barakeeyo cilmigooda iyo caqligooda, inuu Ilaahay subxaana waafajiyo dariiqa toosan, inay la shaqeeyaan ummadda reer Somaliland si looga faa'iideyn lahaa. Dhakhaatiir fara badan oo amba caddaana amba duub cad iska maartay ayaa la keenaa maalin walba, laakiin war uma hayno. Laakiin haddii dhakhaatiirteenna iyo guddideenna mihnadayaasha caafimaad isku tagaan, waxaan filayaa ummadda inay badbaadin karayaan. Waana dariiq maanta inoo bilaabmay wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryayaa cid kastoo ka soo dadaashay iyo cid kastoo ugu horreey madaxweynahoodii isagu maartay magacaabay iyo dhammaan ciddeena aqbashay ee la shaqaysay ee qaadatay taladooda qaadatay, dhammaantiinba waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaaliyo, dariiqa toosan Allah subxana taala waafajiyo, camalkeena camalsan Allah ka yeelo. Ilaahay subxana taala kuwii dalkooda dadkiisa ummada anfaca ee u noqda kuwii badbaadinaya Allah ka yeelo. Wasala allahuma wasallim cala Maxamed, walxamdu lillahi rabbil caalamiin. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku. Iminkana waxaan u yeelayaa agaasimaha fulinta ee guddida mihnadlayaasha caafimaadka, Doctor Lula Jirda Xuseen.
Maanta halka waxaynu isugu nimid munaasabad ahmiyad aada iyo aada u weyn leh. Komishanka Qaranka ee Mihnadaha Caafimaadku muddaba wuxuu ku howlaa sidii loo diiwaangelin lahaa, licence loo siin lahaa wax alla waxa mihnad caafimaad ku shaqaystaa. Annagu waxaa lagu asaasay sharci madaxweynuhu saxeexay bishii January 2013. Aad iyo aad baanu isugu taxallujinay muddadaasoo dhan inaanu dhaqangelinno sharcigaas. Maanta halkan waxaanu ku sharfaynaa 30 mihnadlayaal caafimaada oo isugu jira takhaatiir iyo lab technicians, nurses, midwives aanu ku sharafayno maantanu shahaada ku siinayno.
Dadkii khabiiriinta ahaa ee hore iyo dad cusub bay isugu jiraan, dumar iyo rag. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo nuuga wada yeedhnay gobollada oo dhan ayay ka joogaan. Sharaf weyn weyn bay noo tahay inay nagu soo sharifeen inay halkan noo yimaadaan. Waxaa kaloo aan doonaya inaad ogeysiiyo inaanu ilaa 642 mihladayaal caafimaad oo muwaadiniin reer Somaliland aanu diiwaangelinay oonu ku howlanay si aanu iyagana sharciga u siin lahayn. Marka qolada maanta halkan fadhida waa qolo ka masilaysa 642-ka muwaadin ee reer Somaliland ee aanu siinay shahaadooyinka ayay ka mid yihiin. Hadalka badin maayo, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa inaadna soo sharifteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida agaasimuu sheegay, guddidu waxay ku aasaasan tahay xeer baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay. Sidaas daraaddeed awoodaha iyo howlaha ay gudanaysaa waa howlo sharci oo sharcigu awood siiyey inay iyadu u yeelato awood ama xilka saaran inuu noqdo inay hubiso in dadka mihnadda caafimaadka ku shaqaysanaya ay yihiin dadkii saxda ahaa oo ay dowladdu siiso ruqsadda ama ogolaanshaha. Taasi waxay meesha ka saaraysaa in qofkii aan isagu sharci u haysan ee dowladdu aanay diiwaan gelin inaanu ku shaqaysan karin mihnadda, ama dhakhtar ha ahaato ama farmasi ha ahaato ama neeras ha ahaato. Markaa tan waxay bartilmaameed ama tallaabadii koowaad u tahay diiwaangelinta dadka dhab ahaan ummadda ugu adeegi kara ee dowladdu aqoonsatay. Sidaa daraaddeed wixii hadda ka dambeeya waxay noqonaysaa ku shaqaynaya in baabkiisa la xidho, aan loo ogolaan inuu sii furnaado. Waxaan u yeelayaa iminkana Adna Aadam oo iyaduna hadal halka jeedi doonta. Doctor Adna Aadam.
Waxaan odhan karaa waxa weeye guulaha waaweyn ee Somaliland ku faani karto, adiguna mudan madaxweyne aada nasiib u heshay inaad adigu aada hogaamiso adigoo madaxweyne ah hawshaasu ay Somaliland u hirgasho. Mudan madaxweyne, waxay Soomaali ku mahmaahdaa farifool ma dhaqdo. Hawshan waxaan guusheeda wax ka siinayaa qof halkaa horteyda fadhiya, Doctor Cali Sheekh Ibraahim, oo aan odhan karo waa aabihii caafimaadka ee Somaliland. Waxaan markhaati ka ahay muddo laga joogo 14 madala 15 sannadood maraanu geed hoostii aanu dastuurka xirfadlayaasha ama commissionkan Health Professionals Councilka aan ku qori jiray. Cisbitaalkan aan ku dambaabo dhismaa lagu hayay. Markaa meesha keliya lagu sanqadhaya ee aanu ku shaqayn karaa xafiisna maanu lahayn, geed hoostii buu ahaa. Markaa munaasabadan madaxweyne maanta aad sharafta iyo qiimaha weyn aanu u haynay adiguna aad ugu soo sharaftay halkaasay ka unkantay. Laakiin maxaynu u baahannahay? Dhakhaatiir badan iyo kalkaaliyayaal badan iyo xirfadlayaal caafimaad oo badan oo kale ayaa maanta halkan fadhiya. Jaamacadihii baa fadhiya, madaxdii dalka, aqoon-yahanadii ayaa halkan maanta fadhiya. Haddaynaan dalkeenna ku hogaaminin nidaam sharci dastuur, wax inooma hagaagayaan. Waxaan aad iyo aad aad iyo aad si qiimo leh aan u hambalyeynayaa guddida xirfadlayaasha Luul Maxamed Jirde, Luul Jirde, Axmed Axmed, guddoomiyaha cusub imka loo magacaabay. Waxaan hubaa haddii aynu gacmaha isqabsano oo aynu ummadeenna ka ilaalino in cid aan u tababaray ama aqoonteed aan lahayn caafimaadkooda iyo ay isku qaaday inay ay tiraado waxbaan ka qabanaya, dalkeena wax weyn wax weyn ayaa u kordhaya. Waa inaynu wada ilaashanaa odayga iyo habarta iyo ilmaha yar ee fadhiya meel islaanta yar dhuxusha iibinaysa, innagaa ka wakiila. Ilmaha yara dhiciska ah innagaa ka wakiila. Ka aan awood dhaqaale haysan Ee inoo soo magan gala ee dhibaato caafimaad inoogu yimaada, innagaa ka wakiila, innagaa mas-uulka ah, inagu marti inoo yahay, inagu magan inoo yahay. Waxaanu magan inoogu yahay aqoonta Ilaahay idin baray shaqaale caafimaado. Waxaad dhakhtar ku tahay oo aad ku dhaaratay, ama aad kalkaaliye ku tahay, ama aad umuliso ku tahay, xirfaddaa aad ku dhaaratay inaad hor Ilaahay ummaddaada wax ku qaban doonto. Waxaan aada ugu faraxsana inaan arday badan oo kasoo qalin jebisay maxadadayada aan ku arko halkan. Sharaf weyn bay ii tahay, madaxweyne. Qof Somaliland jecel ayuunbaa maanta garan karaya qiimahan ay munaasabadan leedahay. Madaxweyne, sidaa ugu ilaali. Madaxweyne, meesha aad wax ka garan weydo, commission inquiry noqdo, nala hubi. Bini aadam baanu nahay, waanu khaldami kartaa, laakiinse mas-uuliyad adiga ku sii saaranta. Dadaal meeshan kama maqnaa ee ilaalintii waayeen isha ku hay, ha ka daalin. Sharaf weyn de waxaa noo ah dee gurigaaga ayaaba qof noo jooga ayoo safiirka ugu weyn ee wakiilka naga ah waa dowladda koowaad. Marka halkaana ambassador baa noo jooga, halkaana noogu wad ammaanadaas caafimaad ee naloo dhiibay, nala ilaaliyo, madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan in yar halkan ka sheego anigoo imika jooga muddo dhan sanad iyo badh, kana imid wadanada dibadda, kana soo shaqeeyey Daafuur. Mahaddaa waxaa iska leh aan halkan uga mahadnaqayaa dhakhtarka Askar. Isaga ayaa iga keenay Daafuur oo i keenay halkan, ina siiyey niyadda weyn aan waddankayga dib ugu soo noqday Somaliland. Waxaan intii aan halkan joogay aan arkay waxyaalo fara badan anigoo ah dhakhtarka dumarka. Waxaan rabaa giddigeena aan iska wada garanaynaa inaan idiin sheego dadka muwaadinka ah ee waddanka jooga iyo dadka kale inagu soo qaxay ama inoo yimid ee waddanka inoola jooga ee inoogu yimiday siyaasaddeena nabadda ku salaysan tahay ee waddanka Somaliland ee wadanadeena jaarka oo dhamme ay noo wada yimaadeen, labaduba inay u baahan yihiin caafimaad, inaynu gacanta ku dhigno caafimaadkooga muwaadinka iyo dadka inoo yimid. Waxaa habboon dadkaasi inay gacanta u galaan dad aqoon u leh caafimaadka. Caafimaadku ma aha maado dhib yar, waa maado sidaad wada ogtihiinba aada u dhib badan. Anigu waxaan bilaabay 82-kii, ilaa maantana waxaan dhigtaa caafimaadka. Imikadan xitaa waxaan u baxayaa course. Saas waxay idi tusaysaa 30-kaas sannadood inaanan weli aqoontii gabagaba ka gaadhin. Taasi waxay u baahan tahay waqti dheer. Marka waxaa loo baahan yahay qofka dhakhtarka ah ama nersinta ah ama techniciankihi inuu aqoon gaara u leeyahay, waayo dadkaynu gacanta ku haynaa waa dad inoo baahan. Halkaa waxaan uga soo araar dhiganayaa caafimaadka waddanka Somaliland wuxuu gacanta ugu jiraa dad fiican oo khibrad leh. Waxaa kaluu gacanta ugu jiraa dad aan khibrad lahayn haba yaraatee. Wuxuu gacanta ugu jiraa dad kaloo iyaguna ku shaqaysta. Taasi waxay ka dhigan tahay dadkii inoo baahnaa mararka qaarkood waxay ku dhacayaan gacan aanu u baahnayn. Marka waxaa madaxweynaha iyo dowladda dhammaanteed ka codsanaya in ay ururkan mihnadlayaasha oo fursad aada qaali u ah waddanka u ah inay xoogga saaraan, il dheeraadana ay ku eegaan si aynu dadkeenna ugu gargaarno. Haddii kale, sidii aan hadalka ku soo celiyey, dadkii waxay gacanta u gelayaan dadaan khibradu lahayn. Haddaan for example soo qaato, annagu waxaanu joognaa dhakhtarka weyne Hargeysa. Dhakhtarka weyne Hargeysa waa dhakhtarka ay iskugu yimaadaan cid kastoo waxba laga soo qabo waaye. Privateka lacag bay badida u baahan tahay, markaa badida annaga inoo yimaadaa, inkastoo privatekuba uu gacan weyn caafimaadka waddanka ka hayo. Haddii kale dhakhtarka Hargeysi moo laha awoodda uu waddanka intaa le ku wada qabanayo. Dadkaasi badidoodu waxa weeyaan daday gacanta ku dhigeen dad aan khibrad u lahayn, si loo xaliyaana way adag tahay. Waynu ognahay iminka caafimaadka, special haddaan ka eega dumarka, waxa weeyaan waa prevention, waa ka hortag, in wixii laga hortago. Marka haddii ka hortagii halkay dhakhaatiirtu ka qaban lahaayeen Oday iyo islaan aan waxba garanayno jin baa kugu jira gacanta ku qabanaya, wuxuu qofkii gacantaada soo gelayaa iyadii oo ay tahay waqtigii ugu dambeysay ee aanu dhakhtarku waxba ka qaban karaynin. Taasi waxaan rabay, intaasun baan rabay inaan idiin sheego, idinkuna waa wada ogtihiin. Si ay igu nabad galaan inantayda yar, hooyada iyo caruurta, aan u helo mujtamac aad iyo aad u caafimaad qaba. Ma aha meel dhib yar caafimaadku oo la dheersan karo.
Sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa dadka madasha Maxamed Cabdullaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Komishanka mihnadayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo hawsha wanaagsan ee halka kaga sheekeeyeen, muddada dheer noo soo kifaaxayeen, suurtana geliyeen inay diiwaangeliyaan mihnadayaasha caafimaadka, hadday yihiin dhakhaatiir ama nurse ama farsamo yaqaano, si loo hubiyo inay yihiin dadkii ugu habboonaa ee u adeegi lahaa bulshadeenna. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhakhaatiirta iyo nurse-ka iyo midwiveska iyo technicianska kale ee maanta halkan ku qaadan doona laysankii. Shahaadihii beri horey qaateen, laakiin laysankii ay ku shaqayn lahaayeen, oo isugu jira dhakhaatiir muddo dheer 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 dhakhaatiir ahaa iyo kuwo dhowaan qaatayba. Waxaa laga yaabaa dhakhaatiirta halkan joogta iyo nurse-kaba in badanoo garanayaan inay ku jirto, in cusubina ay ku jirto. Malagaas baanu iskala saymaan inta kaleba qaarigii waaweyn iyo qaarigii yar way ku jiraan. Axmed Askar oo runtii aan in badan isagana wada joognay iyo dhakhaatiirta kaleba runtii waan soo dhaweynayaa. Gabadhii dhakhtarada ahayd ee runtii halkan ka hadashayna si wanaagsan bay u hadashay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Iminkana waxaan u yeelayaa guddoomiyaha guud ee guddida mihnadayaasha caafimaadka, Doctor Axmed Xaasho.
Maanta runtii waxay noqonaysaa maalmaha ka midka ee Somaliland taariikheeda meel ka gelaya. Sababta waxa weeye wax waliba marbay taariikh yeeshaan. Maanta waa maalintii taariikhda caafimaadka. Waxaan aad ugu faraxsanahay halka waxaa ka hadashay grandmotherkii caafimaadka, grandfatherkii inuu agteeda fadhiyo Cumar Qaadi. Isla markaa haddana waxaa fadhiya kii 2014 ka soo qalinjabiyey dhakhtarkaana waa fadhiya. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa inay bahda caafimaadku dad isku wada xidhan oo meel laga wada helayo, waayo shaqadoodaba dee wada caafimaad. Aniga qudhayduna kama fogay oo caafimaadka xoolaha noo saasaa dhinaca uga soo galaan malaynaya. Mudan madaxweyne, shaqadan iminka socota muddo dheer bay soo socotay, maalinba meel bay soo maraysay. Commissionkani markii hore bilaa wuxuu ahaa guddoomiye xagga markaa dowladda ka eegto, iyaga ayaa hawshan soo wado si ay aadna sheegtay geed iyo meel la soo fadhiisteen. Waxaa la bilaabay u malaynaya 99kii. Xilligaa waxaa wasaaradda caafimaadka iyo Adne iyo Cali Sheekhi oo aan ahayn baa la hawshaa waday. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markii adiguna aad ku soo biirisay inaad hogaankii hogaamin lahaa ee siyaasadda ku dartay, wuxuu noqday markaa ururka urur dhammaystiran oo hawlihiisa gudanaya uu noqday. Sharciguna wuxuu u fasaxayaa, baarlamaankuna saxeexay, adiguna aad saxeexday, inay cid kasta oo adeega caafimaadka ku xadgudubta ay xaq u leeyihiin, hadduu cusbitaal yahay iyo hadduu meel kale yahayba, inay xidh notice siin karaan, inay xidhi karaan, inay abaalmarin siin karaan. Mid walba waxa sharciga ayaa siinaya inay intaasoo dhan qabtaan. Waxaa kaloo uu sharcigu siinayaa cid aan iska diiwaangelin oo aan soo marin oo soo ansixinin inaanay dalka caafimaadkiisa ka shaqayn karin. Taas iminka waa aragtay, waxaa jirta dad fara badan oo dibadaha inooga yimid oo ah dalalka ama nabadgelyo darrada dadkoodii ka soo kaxaysay ama dhibaato kalebaa ka soo kaxaysee. Dee dhakhtar wanaagsan wuxuu joogaa gurigiisa. Nin baa maalin wuxuu ku yidhi baytari wanaagsan oo second hand ii raad buu yidhi. Markaa baytarigu markuu shaqaynaya gaadhiga lagama dejiyo.
Markuu xudhutuun baa laga dejiya, laakiin baytari shaqeynaya gaadhi inta laga dejiyo lama dhigan dee. Markaa dhakhtar wanaagsan, dhakhtarka aada u wanaagsan ee khabiirkii halkiisii baa looga baahan yahay. Innaga dhakhaatiirteena caanka aynu naqaano kuma jira mid Sacuudiga u shaqo tagay, mid Maraykan u shaqo tagayna kuma jiro. Waa kuwa darafyada loo haystay inoo jooga. Marka haddaba waxaanu ka cawsanaynaa oon had iyo goor TV ka sii daynaa in dadka ajnabiga ee la keenayo qaar aynu u baahannahay iyo qaar aynaan u baahanin way jiraan. Ninkii specialist subject gaara ku ah inuu inoo yimaado aynu wax ka faa'iidaysano oo wax inoo tababaro waynu u baahannahay aqoonta wixii naga dhiman. Laakiin nin general physician ah dee wixii oo general physician innagaaba ka buuxnaba, waxaynu uga baahannahay ma jirto. Marka waxaan annagu markaa imaka haynaa intaan maanta xaqiijinay waa intii Somaliland dariska ahayd, ama dibadda wax ku soo barto ama gudaha wax ku barto. Waxa loo qabyo ah ilaa 100 iyo dheeraad qof oo dadka ajanabiga ah oo qaarkood aanu weyne meelahoodii meel aanu kala xidhiidhno ama dagaallaa ka socda ama si kalaba ahaatee, qaarna aanu helay oo iyagana isleena markaa wixii tallaabeen dambe ka qaadi kartaan ha laga qaado. Qaar badan oo aanu helnay waanu celinay oo sidii macow kumaanaan dhawaaqeen waxa meelahu marka ka baxo way ka baxeen. Markaa hay'adaha wasaaradda daakhiliga oo aan uga jeedo booliiska iyo immigrationka inay aad nooga caawiyaan howlahaasi, oo marka fiisada la bixinayo qof caafimaadka u socda la yidhaho warqad ma ka sideetaa, cidyaa ku soo keenay. Waayo maaha in dadka innagana waxaa imika jira dad fara badan oo reer Somaliland ah oo aan dhakhaatiir ahayn laakiin dhakhaatiir ku shaqaysta oo dhakhaatiir keena oo cusbitaalla way u shaqeeyaan. Marka ninkii ninka wanaagsan keenaya waa u baahannahay, laakiin ninkii nin hunguri keenaya dee uma baahnin. Markaa mudane madaxweyne, 642-ka aanu maanta dhammaynay warkooda ee aanu shahaadada siinay, waxaa kaloo intaa weheliya inay shahaadadan tahay tii diiwaangelinta. Diiwaangelintu waa mar keliya nolosha, laakiin waxaa soo baxaya laysankii oo sanadla ah. Nin walbo shahaadada qaataba maanta wuxuu bixinayaa fiiga shahaadada iyo liisankii fiigiisiiba labadaba bixinaya. Halkaana waxaa ka soo baxaya income xoog lahoo soo gelaya miisaaniyad dalku soo biiraya. Marka qofkii waxaa loogu shaqeeyey intaasoo loo laga shaqaynayay waxay noqonaysaa inuu isaguna shaqaysto dalkana wax ka tago. Marka mudane madaxweyne, saa waa naloo hadlo ka daba hadli maayo oo lagu yidhi laydin sheegay inay commissionkan u baahan yihiin wax weyn lala qabto, sababta oo ah guriga oo kiraa baanu ku jiraa, annagu baa isku mashquulinay. Maanta si haddana madaxweyne soo hor fadhiisanay, waxaanu doonaynaa guryaha fooqyada waaweyn ee la dhisay mid ka mid ah in naloo dhiso oo dabeetana la idhaha commissionkeena soo dhawaada, wixii aan u baahanay shaqadayada u baahanna inaad aad aad insha Allah waan ku kalsoonahay wixii aanu kula dhibanay aad wax nagala qabanaysa, aad iyo aad baan u kalsoonahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka caafimaadka Saleebaan suu isaguna madaxweynaha kusoo dhaweeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdiraxmaan Ciro, golaha wasiirada ee fadhiya, saraakiisha ciidamada, dhakhaatiirta, nersiska iyo technicianska kale, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, mudane madaxweyne, arrintan halkan maanta ka dhacaysa waa arrin muhiima oo aan hore uga dhicin Somaliland. Hay'adda NHBC runtii intii u soo magacowday madaxda aad baan u wada shaqaynaynay, aad baan ula shaqaynay, inkastoo aanay halkan wasaaradda marna mahadnaqeeda aanan ka maqlin. Aad iyo aad, aad aad iyo aad baan ula shaqaynay runtii. Haddaanaan la shaqayna halkan maanta may soo gaareen. Sababtaan ula shaqaynayna waxa weeye, madaxweyne, hawsha aad u magacowday ayaa ah hawl aada u wanaagsan oo wasaaraddu u baahan tahay, dalkuna u baahan yahay. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga mahadceliyo dhakhaatiirteennii waaweyneed ee Somaliland ayaa halkan fadhida oo runtii aan certification u baahnayn aynu wada naqaano. Waxaan uga mahad celinayaa tusaalaha wacanay noqdeen. Waxay halkan u fadhiyaan waxa weeye, waa saan u arko, waa inay tusaale noqdaan hawshan wacan Ee socota in iyagu tusaale ka noqdaan. Marka dhakhaatiirta waaweyn ee caanka ku ah Somaliland ee iminka horteenna fadhida, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waa wax waa tusaale iyo ku dayasho ay rabaan in inta kalena ku dayato. Madaxweyne, caafimaadku wakhtiyadii burburkii iyo dagaaladii, caafimaadku wuxuu ka mid ahaa waxyaalaha sida xun loo bilaliqaystay ee sida xun loo abuse gareeyey. Cid waliba meel bay furatay oo waxbay daweysaa. Waynu ognahay meeshaad ka soo wareegto waxa ka furan meel uu ama cilaaj ku qoran yahay ama clinic uu ku qoran yahay, dhakhtarna aanu joogin. Markii darajada la bixinayay ayaa qoladii ciidamadu ruwaayad bay noo dhigeen yaroo kooban. Ninbaa wuxuu yidhi: "Dhulaan masallaha kulahaabaa ii qarxay, lacag fiican baan ka sameeyey." Saaxiibkii buu la tashanaya, wuxuu yidhi: "Lacagtaa maxaan geliyaa?" Wuxuu yidhi: "Dee beer iyo wax sameeyo." Markaasuu yidhi: "Hor way dheer tahay taasiya, waxaan rabaa wax aan markiiba lacag ka helo." Markaasuu yidhi: "Guri kirayso, ranji cadna mari, cilaaj ku qora ma dhakhtar. Aragtidaadaa lacag noqonaysa," buu yidhi. Aragtida lagu arkayo baa lacag noqonaysa. Muddo dheer ayaa lasoo abuse garaynaya caafimaadka. Waxaan filayaa inay soo dhammaatay hadda taasi. Wasaarad ahaan iyo commission ahaanba waxaan u taagannahay inaan arrintaa dhammayno. Arrintan maanta bilaabantayna waxa weeye in lagu soo afjaro, lagu dhammeeyo howlahaas abuuska ahaa ee caafimaadka lagu samaynayay. Dhakhtar aan certified ahayn oo aanay NHBC certify garayn, wasaaraddu aqoonsan mayso, license siin mayso. Marka wakhti baa jira kolleyba commissionku u qabtay oo ah in dhakhtar walba iyo xarun kastaoo caafimaad ay isdiiwaan geliso. Wakhtigaas marka uu dhammaado, waxaanu qaadaynaa xaruntii aan certified ahayn, license-na haysan, iyo dhakhtarkii aan certified ahayn, license-na haysan, inaanu meeshiisa ugu tagno annagoo kaashanayna ciidamada amniga, lasoo qabto, maxkamad la geeyo, la xidho. Taas weeye goalku, waa in la dhammeeyo, la joojiyo dadka sida sharci darrada ah ku daweynaya dadkeenna, dadka sida sharci darrada ku laynaya. Kuma daweynayaan, way ku laynayaan. Ama pharmacy ha ahaado, ama cusbitaal ha ahaado, ama clinic ha ahaado, meel aan la certify garayn oo NHBC certify garayn, wasaaraddu aqoonsan mayso, license siin mayso. Dhakhtar aanay certify garayn oo aanay certification siina, license siin mayno. Marka waxaan, madaxweyne, kuu sheegayaa in hadafkaagii siyaasadeed ee ku wajahnaa caafimaadka aada u abuurtay hay'addan, wasaaradduna kula shaqaynaysay, uu fulay, guulna aanu ka gaadhayno muddo yar gudaheedna, haddii Alla ka dhigo, ay dadkeenna daweyn doonaan keliya dhakhaatiirta certifiedka license haysta. Waxaa jira farmashiyada dhibaatooyin baa naga haysta. Pharmacist aad buu ugu yaryahay dalkeenna. Taasina waxay keentay pharmacy walba inuu joogo qof aan khibradu lahayn daawooyinkii. Waxay kaloo kaliftay in qofkaasi dawo dhakhtar soo qoray inta loola yimaado uu mid khaldan siiyo. Waxaa kaloo jirta daawooyin ay ahayd in dhakhtar qoro keliya oo by prescription keliya ahayd, in qofku intuu farmasiga galo yidhahdo halkaasaa layga hayaayo, dabeetana uu siiyo farmasigu. Waxaan u mahad celinayaa Adna oo iminka bilowday inay soo saarto pharmacist. Dhowaanna waxaan rajaynayaa in markaannu ogaanno tirada farmasistayaalka soo baxay iyo tirada farmasiyaalka aynu leenahayna waanu haynaa, inaannu soo saari doonno, haddii Alla ka dhigo, sharci odhanaya pharmacy Aanu joogin pharmacist licensed ah ma furaan karo. Taasna waa midaanu insha Allah soo. Waxaa kale oo jira xayeysiisyo tiro badan oo ku saabsan arrimaha caafimaadka oo laga sii daayo warbaahinta kala gedisan. Madaxweyne, 3 wiil ka hor waxaan soo saaray wasaarad ahaan wareegto aanu ku mamnuucayno in aan la sii dayn xayeysiis ku saabsan arrin caafimaad oo aanay wasaaraddu soo oggolaan. Waxaan ka codsanayaa warbaahinta kala gedisan in ay tixgeliyaan wareegtadaas, inaanay xayeysiin xarumaha caafimaadka iyo dhakhtar booqlayaasha ilaa ogolaansho lagu keenana aadan sii daynin. Lacagta yare lagu siinayo waxay baabi'inaysaa xayeysiiska aad aragteen. Waxaad arkaysaa islaan lagu leeyahay 950 cudur bay daweysaa, oo kuwo xitaa afka lagala xishooda ay ku jiraan oo laga sii daynayo TV-yada. Marka waanu mamnuucnay, waanu joojinnay. Haddaad aragtaan wax isxayeysiinayana, sideedaba waa wax ay wax ka khaldan yihiin runtii marka la doonayo. Dadkeennana warbaahintaasaa xukunto oo marka la yidhaahdo halkaasaa oo fureenka lagu daweeya iyo halkaasaa saas, way ku yaacayaan. Dadka lacag badan baa laga dhacaa, waxba looma qabto. Warbaahinta waxaan ka codsanayaa 200 la siinayo yay ku baabi'inin bulshadooda. Ciddii sharciya ee isxayeysiinaysa wasaaradday soo marayaan iyagoo haysta certificationkii NHBC. Ilaa ay NHBC certify garayso, ogolaan mayno inay isxayeysiiyaan. Marka waxaan codsanayaa warbaahintu inay arrintaa tixgeliso. Ciddii tixgelin weydana waxaanu la tiigsanaynaa sharciga. Markaa anigoo hadalka aan ku dheeraanayn, dhakhaatiirta iyo nurseska iyo technicianska maanta la certify gareeyo, insha Allah waxaanu siin licencekii, license to practice, oo ciddii hadhowto aan haysanay aanay practice garayn karin. Marka madaxweyne, waxaa farxad weyn noo ah maanta arrintan oo ku cusub Somaliland, lagu badbaadinayo caafimaadkii, lagu badbaadinayo dadkii, lagu taageerayo xirfadlayaasheenna caafimaad iyo dhakhaatiirteenna lagu taageerayo, lagu caawinayo. Ajnabi badan baa yimid. NHBC iyo wasaaraddu waxay heshiis ku yihiin inay dhammaan screen gareeyaan, baadhaan, la xidhiidhaan jaamacadahoodii, la soo hubiyo, kii aan mudnayn inuu dadkeenna u shaqeeyo la mastaafuriyo, kii kalena laga faa'idaysto. Waxaanu kaloo heshiis ku nahay dhakhaatiirta la keenayo inay yihiin dhakhaatiir waxa ay ku takhasuseen aan laga heli karin dalkeenna, oo takhasusyada aan waddankeenna laga helin keliya in la keensado, laakiin iyadoo dhakhaatiirteenni buuxdo aan la keenin kuwo dhakhaatiirteennu waxay barteen yaqaana. Marka taasna way noo qoran tahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xirfadlayaasha caafimaad, waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirteenna waaweyn ee iyagu bilaabay inay certificationka qaataan, dadka kalena ha ku daydo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa siduu ereygiisa dardaaranka inuu yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaa weyn leh. Caafimaadku waa wax muhiim u ah mujtamaceenna iyo dadkii ummadoo dhan u wada muhiim u ah. Ilaalintiisa iyo wax kaqabadkiisuna waa waxa ugu weyn ee ummadda iyo dalka loo qaban karo. Haddii anagu aanu nahay dowladdana, wax alla waxaanu ka qaban karno iyo waxaanu ka geysan karna waanu ka geysanaynaa. Haddii ay maanta tahay ilaalinta badqabka bulshada Iyo diiwaangelintooda iyo wax kaqabadkoodana annagu waxaanu diyaar u nahay wax alla wixii waajib iyo xil laga saaray inaan ka gudano, ka soo qabanno. Waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa hay-adaha ku shuqula baan u dirayaa, hawshaa ka war shaqeeya baan u dirayaa. Waxaana ka ballan qaadayaa wixii nagu soo waajiba, nala soo gudboonaada ee xagga iyaga looga baahdo inaan mar walba diyaar u nahay inaanu ka qabanno, ilaalino oo xilka iyaga naga saaran aanu ka soo baxno. Marka waxaan u hambalyeynayaa mar walba hay-adaha ku shuqulla ee hawsha National Health Profession Commissionkana waan u hambalyeynayaa, gacanna waanu ka siinana wixii annaga nala soo gudboonaada. Marka waxaan leeyahay Ilaahay nala qabto kulligeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah yaxlikum.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu guddoonsiiyey liisankii ama ruqsaddii ku shaqaynta caafimaadka 30kii dhakhaatiir iyo xarumood iyo weliba kalkaaliyaashii loo aqoonsaday in ay yihiin kuwa buuxiyo shuruudihii looga baahnaa ee ku shaqaynta caafimaadka, kuwaasoo hordhac u ahaa 642 buuxiye shuruudahaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u yeerayaa Doctor Xuseen Maxamuud Maxamed, Doctor Xuseen Xoog. Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed. Waxaan u yeerayaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaan u yeerayaa Cabdikariim Yuusuf Muuse, Doctor Cabdikariim. Doctor Saciid Axmed Wahab. Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar. Doctor Ismaaciil Diiriyo Ismaaciil Ereg. Waa macalinka jaamacadda ardayda u badan soo saara jaamacadda Hargeysa. Doctor Maxamed Cusmaan Abi, Doctor Maxamed Cusmaan Abi. Doctor Axmed Ibrahim Obolos, Doctor Obolos. Faadimo Cusmaan Axmed. Sahro Guure Yacquub, Sahro Guure Yacquub. Maryaan Xasan Daahir. Doctor Faadimo Xaashi Imaan.
Waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaan uu ku eeganay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay munaasabadaasi. Waa filim qaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iskudubareedkii barnaamijkan Cali Ismaaciil Cali Jarafleh, Ismaaciil Cakule iyo Axmed Seko, dhammaantiin idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwa dheelitiray howlaha dhankood ee.
Dhammayska tiray jeer waxeedhinaa, kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhinaa.
Dhayuhu